Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaano wanaagsan, kusoo dhowaada war degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa shir degdega ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada. Guriga Garaad Jaamac uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan waxaa ka soconaya shir looga hadlaya amniga, waxaana guud ahaan saxaafadda looga saaray banaanka, maadaama shirkan uu yahay shir xasaasi oo looga hadlaya arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xaaladda gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxa uu dalbaday in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Sanaag, waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Qodobadaas iyo qodobo kale wixii nagu soo kordho intaan ku guda jirno tubinta Doog Soomaali TV ayaad ku daawan doontaan, balse haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale muuqaalka like garee. Mahadsanida. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya kulan degdeg ah oo ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, saraakiisha ciidamada, waxaana laga soo saaray go'aano halis ku ah maamulada Puntland iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega ku bixiyey in tallaabo adag laga qaado maamulada Puntland iyo Somaliland haddii weerar ay ku soo qaadaan deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana shirkan guud ahaan la sheegay inuu ku saabsanaa xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo jeeday in guud ahaan ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaad iyo hubka noocyadiisa kala duwan laga dejiyo gobolka Sanaag, iyadoo horey ciidamo loo geeyey, balse madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu dalbaday in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Sanaag, maadaama xaaladda ka taagan ay tahay mid u muuqato in maamulada Puntland iyo Somaliland xilli kastay soo qaadi karaan dagaal ka dhanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan saraakiisha ciidamada ayaa ogolaaday inay ka qayb qaataan sugitaanka ammaanka iyo sidoo kale in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Sanaag oo xilligan ay ka taagan tahay xasarada u dhexaysa maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin, uu si toosa u weerari doono haddii daadaasi dagaal ay ku soo qaadaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Kulankan degdeg ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu diyaariyey ciidamada ugu badnaa, kuwaasoo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan ee ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay gaarayaan magaalooyinka, kuwaasoo la sheegay in loogu talagalay in la geeyo gobolka Sanaag. Balse amarka degdega ka soo baxay Firdhiye iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli gobolka ay ka taagan tahay xasanad dagaal oo u dhexaysa maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, sidoo kale deegaanadooda ay ka difaacaan maamuladan uu sheegay in dhibaatooyin ay u soo wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo hubka iyo gaadiidka loo dhammaystiray la geeyey gobolka Sanaag, balse dhanka kale madaxweynaha ayaa xilligan dalbaday in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Sanaag. Wahagaag, weli Doog Soomaali TV ayaad naga daawanaysaan. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kulan degdega yeeshay kadib markuu soo dhammaaday kulanka ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankaasoo guud ahaan saxaafadda loo diiday, waxaana laga wada hadlayay saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee laabaha ammaanka, kuwaasoo ka yimid dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan laamaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa loo sheegay in xilligan laga maarmaan ay tahay in la iska difaaco Somaliland iyo sidoo kale Puntland xilligan duulaan ku ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan laamaha ammaanka ayaa amar degdeg ah lagu siiyey tallaabo adag ay ka qaadaan ciddii qasya fawdo ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka soconayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhammaan saxaafadda loo diiday, waxaana xaaladahan wararka la helayo ay sheegayaan in looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulamadan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku soo aadayeen xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isu diyaarinayo dagaalka madambaysa uu la geli karo maamulada Somaliland iyo Puntland, xilli ay soo dhowdahay xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye xilligan wuxuu u muuqanayaa mid difaacaya deegaanadiisa iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dhammaan shacabku ku wargeliyey inay hubka ay qaataan oo iska dhiciyaan Somaliland iyo Puntland, dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana dadka shacabka ay garab taagan tahay.
Firdhiye iyo tan iyo markii la doortay waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana guud ahaan uu dardargeliyey amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilliga ka mid ah deegaanada ugu nabdoon ee ka jira Soomaaliya ama ka tirsan dowlad goboleedka ka jira guud ahaan Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaanoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in la geynayo gobolka Sanaag oo laga cabsi qabo in Somaliland iyo Puntland sidoo kale dagaal ay ku soo qaadaan. Arrimahan ayaa ku soo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan wadin fowdo iyo dagaal, balse haddii gacan ay qaadaan Somaliland iyo Puntland dhankooda ay jawaab adag ay ka bixin doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya heegan buuxa la geliyey, kuwaasoo loo sheegay in dadka iyo deegaanka ka difaacaan haddii duulaan iyo weer lagu soo qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhammaan dadka shacabka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay difaaca deegaanka iyo dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaan kusoo afmeeraynaa Garaad Jaamac ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay kulamo looga hadlayay dhammaan, kuwaasoo isimadii waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya isugu yimaadeen. Kulankan ayaa ku saabsanaa xaaladda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidii loo garab istaagi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, oo xilligan la sheegay inuu wado abaabul xooggan iyo sidoo kale sidii la isaga difaaci lahaa maamulada Somaliland iyo Puntland oo dhibaatooyin iyo xasarad ku wado deegaanka. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay garaadka uu sheegay in kulamo uu la qaadanayo dhammaan waxgaradka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana garaadka uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan gorgortan ka geli doonin, ciddii gacan ama dagaal la timaadana jawaab adag ay ka bixin doonaan. Garaadka iyo guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay u soo jeedeen inay isku duubnaadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, sidoo kalena deegaanka ay ka difaacaan dhibaatooyinka ay wadaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Garaad Jaamac ayaa tan iyo intii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu dardargeliyey nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli la doonayo in guud ahaan dhibaatooyinka ay wadaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland laga hortago. Garaad Jaamac ayaa u soo jeeday dhammaan waxgaradka iyo simada gobolka Sanaag iyo guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in lagu jiro marxaladii ugu dambeysay ee lagu doonayo in guud ahaan dadka doonaya ama siyaasiyiinta doonaya in dhibaatooyin ay ka abuuraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay iska dhiciyaan. Arrintan waxay u muuqatay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xaalado adag ay ka jireen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, xilligan xiisad colaadada ay ka taagan tahay, taasoo ay wado maamulka Somaliland, balse Firdhiye iyo ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay geeyey gobolka Sanaag, iyadoo ciidamo badan horey loo geeyey, balse ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu xoojinayo ciidamadii horey u joogay deegaanka. Kulanka Garaad Jaamac ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay dhammaan ciidamada ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ahaa maamulada Somaliland iyo Puntland. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Soomaaliya TV, anigoo Maxamed Udheer ayaa soo jeedinayay. Intaan kaga kulmayno sida ay nabadgelyo. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kale muuqaalka like garay. Mahadsanid.